Kadib markii ay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ay shaaciyeen saaka in dib loo bilaabay tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer ee Siroeeda, ayaa waxaa buuq iyo is-afgaranwaa uu ka dhashay goobtii lagu shaacinayay bilowga koobkaasi oo hore loo baajiyey. Dhalinyarada ciyaartooyada ah ee koobkaasi lagu qabanayay ayaa ka biyo diiday hanaanka iyo qabashada koobkaasi oo ay sheegeen inaanay weli xal laga gaarin waxyaabihii ay tabanayeen, kuwaasi oo ah guddida dhexdhexaadinta oo tartanka ka madax bannaan iyo in tartanka si live ah looga sii daayo tiifiyada sidii horeba live-ka looga sii daayey goboladii hore uu tartankaasi uga soo qabsoomay. Waana kuwan dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waananu qaadanaynaa. Hal mid baan doonaynaa annagu. Nin walbo naga mida wuxuu doonaya inuu hadlo, waxa ku jira qalbigiisana oo soo saaro. Kooxa weeye, nin walba koox buu taliyaa. Wixii annaga horyaalka iyo arrinkiisi iyo hawshiisi iyo cabashadii jirtay ee sababtu ku istaagay, inagoon xalinoo xal ka gaarin, in la yidhaahdo beritola la bilaabaya, inagoon weli aanna la dhegeysan waxaan ka cabayno oo cabashadii la dhegeysan. Waxaan doonaya inaan hadal, inaan saa u hadashay.
Amar weeye bax, amar weeye bax.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa Xildhibaan Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ka mid ah xildhibaanadii dhexdhexaadinayay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Burco ee ka biyadiiday tartankaasi, isagoona xildhibaanku uu dhallinyaradii goobtaasi ku sugnaa uu siiyey jawaabo aanay ka filanaynin. Sidoo kale xildhibaanka ayaa boobay islamarkaana ka jawaabay su'aala ay warbaahintu weydiisay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Xildhibaan, adigu ma isuduwii wasaaradda ciyaaraha?
Maya, inkastoo ay leedahay wasaaraddu, haddana anaa ka jawaabaya. Koox walayba markaad ciyaarayso laba qof soo samayso moobilada live ka galade, ninka kooxdaan garanayna anaa tusaya. Adduunka social media qabsada maaha TV marka looma baahna. Adaa intaad sawirto gelin kara kara Facebooka pagekaaga dhigi karta, WhatsAppkaaga dhigi karta, Twitterka dhigi karta, adaa dhigi kara.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwo ku-xigeenka wasaaraddaasi, isagoona goobtaasi ka sheegay hadallo kala duwan oo iskhilaafsan.
Guddigii nabadgelyadu waa maras. Aniga waxaa la gaadhay habeen habeenada ka mid ah 1dii habeennimo, xafiiskii aan joogay, aan deganaa, qaranka inoo yaalay ee hooyga aniga gaarkaan aan ku lahaa in laygu soo weeraro. Ma garanayo sababta lay soo weerarayo. Tiimanka qaar ka mida wey. Waxaa dhacday in boodharkayga xafiiska inta geer ooyeel laga soo qaatay cajab in lagu daadiyo. Waxaa dhacday hadda ka hor aniga lafteyda inta lasoo qatay batrool in xafiiska laygu gubi gaadho. Maxaan markaa samaystay? Waay, maxaa lay dilaya?
Tan iyo markii maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer uu la wareegay isuduwe Keysa Yuusuf Cilmi, waxaa isa soo taraysa cabashooyinka kala duwan ee qabaan dhalinyarada Burco ee sboortiska ee gobolka Togdheer, taasi oo u muuqata inay tahay mid gobolka Togdheer ku celinaysa marxalado kala duwan oo uu hore uga soo gudbay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.